Horeeya, madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa ka badbaaday afgembi, isagoo aan ognahay dhowr jeer hore inuu afgembiye ka badbaaday. Balse waxaa kaleeto soo yeedhaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo u hanjabay madaxweynaha Colombia Gustavo Petro. Waxaa kaloo warar ka soo kordhayaan madaxweynaha Venezuela ee laga soo afduubtay dalka Venezuela, magaalada Caracas laga soo afduubtay, ayaa xoogo dheeri ah kasoo kordhayaan. Madaxweyne Maduro oo loo qaaday magaalada New York, halkaasoo maxkamad ku wajahay. Dalalka ugu tunka weyn qaaradda Yurub ayaa cambaareeyey falkii uu ku kacay madaxweynaha dalka Maraykanka uu kusoo afduubtay madaxweyne Nicolas Maduro. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Waynu sii faahfaahin doonaa. Kacdoonka ka socda dalka Iiraan oo kacdoonno iska soo horjeeda ah, qaar taageeraya dowladda iyo qaar dowladda ka soo horjeeda, walow ay xoog badan yihiin kuwa dowladda ka soo horjeeda ayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo waqti walbo idiin tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxi TV. Daawadayaal, waa 6da bisha koowaad 2026-ka. Barnaamijkan maanta idinku haya halkan waa qodobo xasaasiya. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa ka badbaaday afgembi, isagoo aan ognahay dhowr jeer hore inuu afgembiye ka badbaaday, balse afgembi ayuu. Qodobkaas oo inuu ku dul istaagi doonaa. Waxaa kaleeto soo yeedhaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo u hanjabay madaxweynaha Colombia Gustavo Petro. Waan sii faahfaahin doonaa qodobka isagaana. Waxaa kaloo warar ka soo kordhayaan madaxweynaha Venezuela ee laga soo afduubtay dalka Venezuela, magaalada Caracas laga soo afduubtay, ayaa xoogo dheeri ah kasoo kordhayaan. Madaxweyne Maduro oo loo qaaday magaalada New York, halkaasoo maxkamad ku wajahay. Yurub, dalalka ugu tunka weyn qaaradda Yurub ayaa cambaareeyey falkii uu ku kacay madaxweynaha dalka Maraykanka uu kusoo afduubtay madaxweyne Nicolas Maduro. Haddaba maxay ka yidhaahdeen? Waynu sii faahfaahin doonaa. Kacdoonka ka socda dalka Iiraan oo kacdoonno iska soo horjeeda ah, qaar taageeraya dowladda iyo qaar dowladda ka soo horjeeda, walow ay xoog badan yihiin kuwa dowladda ka soo horjeeda, ayaa halkaasi waxaa ka socda kacdoon aada u ba'an oo weliba macquul tahay inay ka faa'iideystaan dalka ama dalka Maraykanka iyo gumaystaha Yuhuudda ee Israel Netanyahu oo halkaa isha ku haya, doonayaan inuu ka faa'iideysto. Haddaba qodobadaas ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena. Intayna u gelin iyagoo faahfaahsan, daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay uu barnaamijkan kusoo gaaraya ama aada horey inoogu xidhnayn, inagu soo biir. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakhare ah. Barnaamijka inaad like-ta saartaanna muuqaalka meel fog gaadhsiinaysaa. Haddii aadan subscribe saarana, daawada, subscribe saaro oo sii share garay barnaamijka, asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada mar kale. Qodobkeena koowaad, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa ka badbaaday dhowr mar, dhowr jeero isxigxiga, tan iyo wakhtigii uu la wareegay dalka Burkina Faso, uu afgembiga kula wareegay bishii sagaalaad 2002-dii ayuu dalka la wareegay. Haddaba tan iyo wakhtigaas 2002-dii ilaa maantoon taaganahay 2026-ka ayuu Ibrahim Traore wuxuu wajahayaa afgembiyo isxigxiga oo dhowr jeeroo hore uu ka badbaaday. Haddaba Ibrahim Traore, dalka uu madaxweynaha ka yahay Ibrahim Traore, shacbiyadda ama dalka Burkina Faso shacabkiisu aad ayay u jecel yihiin madaxweynahooda. Weliba waxaan arkaynay mar dhexdaasa oo afgembi sidan oo kale uu ka badbaaday shacbiga Burkina Faso in ay madaxtooyada Burkina Faso ee magaalada Wagadugu ay horteeda seexseexanayeen, madaxtooyada caasimadda ay hortooda seexseexanayeen, iyagoo diidan in madaxweynahooda wax la waxyeeleeyo ama la dhibaateeyo. Iyagoo taasi kasoo horjeeda ayay Burkina Faso shacbigooda madaxweynahooda si saxa u garab istaageen, oo weliba madaxtooyada banaankeeda in badan iyagoo seexanaya la arkayay. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, Burkina Faso madaxweyne Ibrahim Traore muxuu culayskan oo dhan u wajahayaa oo intaasoo afgembi ah laisugu dayayaa? Iyaa ka dambeeya? Waa su-aasha inta badan dadku isweydiinaya. Waxaan ognahay dalalka deriska ama dalalka galbeedka Africa sida Burkina Faso, Mali, Niger inay ay samaysteen ama ay iska saareen reer galbeed oo dhan, oo wax reer galbeed la yidhaahda ama dowladihii reer galbeedka hadday yihiin Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, inta ugu tunka weyn ee saameynta ku lahaa meeshaas intoodaasi ahay, walow ay saameynta ugu badan lahaayeen Faransiiska iyo dalka.
Maraykanka. Haddaba saddexdaa wadan oo galbeedka Africa ku yaala ayaa af ooda u rogay gumaystihii reer galbeedka, halkaasoo meesha ka saareen faragelintii iyo saameyntii ay ku lahaayeen halkaa. Taasaa marka waxay sababaysaa weliba hogaankooda ugu sarreeya dalkaasi waa Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ayaan ognahay inay saddexdaa wadan ay samaysteen maamul ay ku midaysan yihiin oo madaxweynahan uu noqon doono madaxweyne wareega. Haddana aan ognahay Mali iyo Burkina Faso iyo Niger inuu hogaamiye u yahay Ibrahim Traore. Haddaba duni waxaynu joognaa dadku ay sii midoobayaan, ay sii qaqabsanayaan. Saddexdaa wadanoo galbeedka Afrika dhaca way midoobeen, hal hogaamiyana samaysteen. Taasayna diidan yihiin reer galbeedka. Weliba hadda waqti waxaynu joognaa shuruucdii caalamiga ahayd iyo qawaaniintii adduunka u degsanaa meesha laga saaray, oo madaxweyne xasaanad leh oo dal madax bannaan hogaamiyaan arkaynay in laga soo qabsaday dalka Venezuela. Haddaba fariintaasi waxa ay diraysay waynu u tegi doonaa, balse Ibrahim Traore dabinkaasoo kale ma ku dhici doonaa? Wakhtiga iyo waayahaynu u deninaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa, daawadayaal. Qodobkeena xiga waxaa weeye, daawadayaal, aynu idinkula wadaagaya halkan. Qodobkeena xiga, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu waayahan dambe, tan iyo wakhtigii uu xafiiska la wareegay, sanad ayaa laga joogaa amaba aan idhaahday 11 bilood ayuu ku sugan yahay. Haddaba madaxweyne Trump ayaa wuxuu soo afduubtay madaxweyne xasaanad leh, madaxweynaha dalka Venezuela yaan ogeyn isagoo soo afduubtay. Haddana mar labaad wuxuu u hanjabayaa ama uu u goodinayaa madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayuu u hanjabayaa, isagoo sheegaya in uu sidii Nicolas Maduro usoo qabtay uu kurka soo qaban doono. Haddaba maxay tahay goodintan uu hadda uu goodinayo madaxweyne Trump, uu u goodinayo weliba dalalkii Latin America dhacayay, uu goodin baan ku hayo, isagoo weliba ugu hanjabaya ruuxii ninka iswaalaba inaan kurka soo qaban doono? Waxaan ognahay inuu Colombia u hanjabay hadda. Waxaan kaloo ognahay in dalka dariskiisa ah Mexico, hogaamiyaha Mexico, gabadha madaxweynaha ka ah, inuu iyadana u hanjabay, uu leeyahay cid walba oo Latin America dhacda oo iswawaasha ama qorshahiga ka hor imaada, sidii Maduro ayaan kurka kusoo dhegayaa, New Yorkna keeni doonaa. Haddaba arrimaha iyo hanjabaadda Trump kasoo yeedhaya halkaasaan kaga gudbanaa. Wixii kale kasoo ziyaadana muuqaalaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobkeena xiga, daawadayaal, waxaa weeyaan aan halkan idinkula wadaagayo, waxaan ognahay madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela, ayaan ognahay in uu wajahayo bahdilaad ba'an, isagoo waxaan arkaynay gacmaha ka katiinadaysan oo gacmaha ka xidhan, labada lugoodna ka xidhan, sidii isagoo xasuuq iyo dilal ba'an geystay ama dembiye waaweyn ku dhacay. Waxaan arkaynay madaxweyne Maduro in uu loo sii qaaday magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo uu ku wajahayo maxkamad. New York waxaa laga geeyey maxkamadaha ku yaala Manhattan. Haddaba Nicolas Maduro, sida wararka nagu soo gaaraya, waxaa la sheegayaa maxkamadda markii uu wajaho in la xukumi doono, dil toogasho lagu xukumi doono. Waa cajiib. Haddaba Maduro maxaa dilka toogasho ku mutaysanayaa oo loogu xukumayaa dilka toogasho? Waxaa isweydiin leh, daawadayaal, xusid leh 2 beri uun ka hor inuu ka tegey dalka Maraykanka hogaamiyaha gumaysiga Yuhuudda Netanyahu, oo Aqalka Cad Trump shirar kula lahaa isxigxigay, iyadoon ognahay qofka dembiilaha ee u baahan in la maxkamadeeyo amaba dil toogasho oo daldalaad lagu xukumo ama toogasho lagu xukumo inuu ahaa hogaamiyaha maamulka Yuhuudda, balse waa la fasaxay. Dunidu waxay isweydiinaysaa Netanyahu oo gacmaha dhiig ku leh oo xasuuqay shacbigii reer Falastiin, oo in badanba xasuuq baan halkaa ka geysto, caruur iyo dumarba halkaa ku xasuuqay, Maraykanka ma uusan qabanin oo maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka oo deydayeysa ninkan dembiile inuu yahayna sheegtay ma uusan u dhiibin, lamana xukumin, su-aalna lagama weydiinin. Dal madax bannaan oon xasuuq geysanin oo waxba dhiminna madaxweynihiisii intii kurki lasoo qabtay ayaa la leeyahay maxkamad ayuu ku wajahayaa magaalada New York, taasoo la sheegaya weliba in dil toogasho lagu xukumi doono, isagoo sabab ninkaasi loo soo xidhay ama sabab loo tooganayo ama sabab maxkamad uu u tago aan la garanaynin sababta ka dambeysa, markii laga reebo Trump inuu ku eedeeyey inuu Madaxweyne Maduro uu ka ganacsado daroogada, in badanna uu dalka Maraykanka usoo safriyo ama usoo tahriibiyo daroogo aada u ba'an. Balse taasi wax caddayna oo sal iyo reed leh ma uusan soo bandhigin markii laga reebay eedeynta Trump ka imaanaysa. Haddaba Maduro iyo maxkamadda New York uu wajahayo wixii kasoo siyaadana qodobkeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, inagu soo biro barnaamijka, subscribe saaro. Haddaad hore noogu xidhnood asxaabteena kamid ahayd, waan kaaga mahad celinaynaa. Daawade, barnaamijka inaad like saartaana muuqaalka meel fog gaarsiinaysa, subscribe-tana inoo saara, aad iyo aad idinka mahad celinaya. Qodobkeena xiga, daawadayaal, haddaynu u gudubno, dalalka ugu tunka weyn qaaradda Yurub ayaa cambaareynaya ama u sheegaya madaxweyne Trump in uu faahfaahin ka bixiyo wuxuu Nicolas Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela, wuxuu ku mutaystay maxkamadda ama in lasoo afduubto sababay, waa inuu faahfaahin ka bixiya. Haddaba dalalka qaaradda Yurub ugu tunka weyn waa kuwe? Waxaan ognahay dalka Ingiriiska, hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer inuu arrinka isaga soo jeediyay uu yidhi Trump waxaan ka rabnaa inuu faahfaahin ka bixiyo xidhitaanka Nicolas Maduro, wuxuu xidhitaanka ku mutaystay ama maxkamadda uu ku mutaystay, waa inuu faahfaahin ka bixiya, adduunkana uu u sheegaa. Halkaas Ingiriiskana cambaarintaas soo jeediyey. Faransiiska isagana sidoo kale cambaarayn sidaa u dhigneed ayuu isagana soo jeediyey. Dalka Jarmalka oo isagana sidoo kale cambaariyey wixii lagula kacay madaxweyne dalkiisii jooga oo dal madax bannaan jooga oo xasaanad leh falkii loo geystay, sidoo kale Jarmalkana wuu cambaareynaya. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, reer galbeedka so kuwii isku duubnayn jiray ma aha? Maxaa keenaya dalka Maraykanka tallaabada uu qaaday uu ku soo xirtay Nicolas Maduro in reer galbeedka intoodii kale ay weliba cambaaraynayaan? Maxaa keenaya? Sababta keenaysa, daawadayaal, waa iska caddahay. Tan iyo waqtigii uu Trump xafiiska la wareegay, reer galbeedka ama gaashaanbuurta NATO aan idhaahna way sii kala furmayaan oo isku xidhnaanshadii faraha badnayd ayaa meesha ka baxaysa. Waxaad moodaa qaaradda Yurub ama Midowga Yurub oo waagii horeba Maraykanka kabaqaad u ahaan jiray ama meel walba uu ku duulo raaci jiray oo dab hadduu ku dhacayana kula dhici jiray, inay hadda ay maanta ay cambaaraynayaan. Waa markii ugu horreysay aan arkayo ama aan maqlaynaba Maraykanka fal u geystay oo qaaradda Yurub cambaaraynayso, waa markii inoogu horreysay. Haddaba cadaadiska kaga imaanaya qaaradda Yurub madaxweyne Trump wax ma ka bedeli doonaa hogaamiyaha Venezuela Nicolas Maduro? Waktiga iyo waayaha baynu u deynayna. Wixii kale kasoo kordhana barnaamijyada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, qodobkeena xiga waxaa weeye, waxaan ognahay dalka Iiraan uu hogaamiyaha ka yahay Cali Khumeni inuu wajahayo banaanbaxyo fara badan iyo dibadbaxyo fara badan oo iska hor imaanaya, taasoo oo weliba inay dowlado shisheeye ama sirdoon shisheeye ay ku lug leeyihiin loo badinayo. Waxaan ognahay waxa ka dhacaya magaalada Tehraan iyo guud ahaan dalka Iiraan waxa ka socda, iyadoon ognahay shacabka dalkaas inay shacab wanaagsan oo dalkooda ku xidhan ay ahaan jireen, haddana waxaa muuqata in gacmo shisheeye ay ku jiraan meeshaas oy ka hormaadsan yihiin ama ay sirdoonka gumaystaha Israel Mossad inay ku lug leeyihiin baa loo badinaya, iyo weliba sirdoonka dalka Maraykanka CIA da in iyadana ku lug leedahay shacbigaas dalka Iiraan dibadbaxyada ka dhigaya ee dalkoodii iyo laamigoodii taayirada ku gubaya, dhibaatada faraha badanna sameynaya. Waxaa la isweydiinayaa, talow ma ku jiraan gacmo shisheeye? Kama marna dabcan, iyadoon ognahay hogaamiyaha dembiilaha ah, dembiile Netanyahu, oon ognahay maalin dhaweyta 2 beri uun ka hor inuu ka yimaaday dalka Maraykanka, isagoo halkaa tashi ugu tegey sidii uu ugu duuli lahaa dalka Iiraan ama uu u soo qaban lahaa Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan. Haddaba ma u suurtageli doontaa Maraykanka iyo gumaystaha Israel inay soo qabtaan Netanyahu sidii ay usoo qabteen hogaamiyaha dalka Venezuela? Wakhtiga iyo waayaha ayaa taa sheegi doonta. Balse daawade, waxaan idin xasuusinayaa haddii qodobka halkaasaan kaga gudbayna, waxaan idin xasuusinayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay uu barnaamijkan kusoo gaariyo ama aadan horey inoogu xidhnayn, inaad inagu soo biirto ood barnaamijka subscribe saarto si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya ee muuqaalada aan bartan kusoo baahino ay soo gaarhaan. Barnaamijka inaad like garaysaan hanaga hilmaamina, oo like-ta muuqaalka ayay meel fog gaarsiinaysaa. Inaad asxaabtaada la sii wadaagto ood share tiraahdana iyadana muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakhara. Daawada, muuqaalkan muuqaalka xigeenteena isugu imaanayno, waxaa idin leeyahay nabadgelyo, nooli kulante.